Hay-adda Fawsiya Health Foundation oo goobo caafimaad ka hirgelisay deegaano ay ka mid tahay Widhwidh ayaa munaasabad lagu taageeraya waxaa lagu sameeyey magaalada Minneapolis, sida warkaan uu ku faahfaahinayo weriye Cawil Nuur Shire.
Fozia Healthy Organization ama xarunta caafimaadka ee Fozia ayaa waxay soo qabanqaabisay kulan ballaaran oo lacag loogu ururinayo sidii loo hirgelin lahaa xarumo caafimaad oo la doonayo in laga yegleelo magaalooyinka Awrboogays iyo Widhwidh. Kulankan ayaa lagu qabtay Jigjiga Mall oo ku yaala magaalada Minneapolis. Waxaa ka soo qayb galay ganacsato, culimaa udiin, dhalinyaro, haweenka, hogaamiyayaal communitiga. Waxaana halkaa ay ka soo jeediyeen muhiimadda ay leedahay xarumahan caafimaadka oo la doonayo in wax looga qabto hooyada iyo dhallaanka.
Kulamada saan oo kale ah iyo mashaariicda saan oo kale ah waxay muujinayaan Soomaaliya inay caafimaaday, dadkeennii iyo dalkeennii inay soo noolaadeen, niyadoodii soo xoogsatay, aynu ka baxayno wakhtigii quusta iyo rajo la'aanta iyo cabashada iyo qofkuu guriga iska fadhiisanayo dhahayay maxaan samayn karaa. Wixii waxaad moodaa inaan ka soo daawoonay oo aynu ogaanay in aynu inagu wax qabsan karno. Fawziye iyo dadka la midka ayaa oo dadaalaya duruusta inoo dhigaya.
Hadda Fawsiyo arrintan ay waddo waa arrin cajiib ah, aad iyo aadaan ugu mahadinayaa. Sababta waxa weeye, hooyo ayaa waxay u dhimanaysaa wax aan micno lahayn oo laga badbaadin karo. Ilmo yar ayaa waxay u dhimanayaan toddoba magaarto, waa tetano neonatale. Maalinta toddobaad, sideedaad cunugaas waa dhimanayaa, sababtoo ah wuxuu ku dhashay meel tuulo ah ama guri, xataa magaalada Xamar dhexdiisa, oo midi xun intii lagu gooyay teetana ku riday ayuu ilmaha u dhimanayaa. Habarteena waxaa laga yaabaa inay dhiigbax u dhimato oo umal raac u dhimato. Wax caadi iska ahayeen waxaa lagu leeyahay umashii waa umal raacday, cunugii waxaa dilay toddoba magaarto. Waa arrin mujrim ah waaye, arrin dembi ah waaye runtii marka loo fiiriyo moraal ahaan.
Fawziya Foundation waxa ay maanta masraxa soo saartay qorshe laba magaalo oo bilow ah oo model ah la doonayo in arrintaa lagu address gareeyo ama wax lagaga qabto. Waxaan doonayaa inaan in yar idhaaho oo aan fariin u faro hooyooyinka Soomaaliyeed, kuwa halka jooga iyo kuwa xaggaa joogaba. Kow, gabdhaheenna yaryar ee 15 jirka ilaa 19 jirka ah ee la guursanayo ee uuraysanayo ha laga daayo. Sababtu waa maxay? Gabadhaasi diyaaru ma aha inay uuraysato, diyaarna uma aha inay dhasho. Haddii ay baadiye ama ha noqoto Widhwidh miyigeeda, ama Awrboogays ha noqoto, ama Qurmisyo Heegaale ha noqoto, meel kastoo gabadhaasi ay ku uuraysato oo ay ku umusho, waxay halis dheeraada marka dumarka kale loo eego ay u tahay in ay ama uurka ku dhimato ama ay umulnimada ku dhimato ama umusha markay ay ka baxdo ay dhimato.
Khudbad ayay halkaa ka jeediso Fawziye Ciise oo iyadu ah gabadhii hawshan isku soo dubariday, waxayna TV-ga caalamiga ee Somali Cable uga warantay muhiimadda uu leeyahay cusbitaaladan laga furi doono Widhwidh iyo Awrboogays. Waxayna tiri:
Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka caawa ka soo qayb galay fundraisingkan lagu taageerayo dhismaha isbitaalada laga sameynayo Awrboogays iyo Widhwidh oo ku yaala Sool iyo Cayn. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa mar labaad dadka yimid. Qof walba oo caawa halkan fadhiya waxaan leeyahay, just think about it. Gabadhaadii, walaasha, hooyada oo si 8 hours gaari lagu sii waday oo just to have a baby, inay ilmo soo dhasho, lagama soo qalaynin kansar, lagama soo qalaynin wadnaha, just inay ilmo umusho. Wax weyn maaha, waa wax very simple ah haddii aad heshid simple serviceka aad u baahan tahay. Qof kasta ha ka fekero walaasha oo xanuun hayo oo sida hooyadeed u eegaysay eegaysay ku dhimatay. Picturada aan madaxayga ka dhammaanin, hadalka aan madaxayga ka dhammaanin, waxaa ka mid ah inay tahay absolutely necessary Inaanan mar dambe arkin Maryan kaleento aan jid kula kulmo iyadoo dhimatoo la duugayo. Marka walaalayaal, walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka codsanayaa every qof kastoo halkan caawa fadhiya inuu maskaxdiisa geliyo "What can I do?"
Waxaan ka mid ahay gabdhihii foundationkan ama organizationkan bilaabay 2015kii dabayaaqadiisii. Waxaan idiin sheegayaa waxyaabaha sidaanu doonayno inaanu waxu qabanno iyo waxaanu soo faar qabannay. Labada magaalo dadka shicibka ahi ayaga ayaa dhulka ku tabarucay. Waxyaabaha aanu kaga dhignay shuruudaha ayayna ka mid tahay inay dadku wax ku darsadaan. Cusbitaallada meesha dhulka laga dhisayana waa la hayaa, dhulka laga dhisayay dhakhtaradii ka shaqayn lahaa, umulisooyinkii iyo nursiskii, waana dadka dhulka jooga ee u dhashay ee muxuu haytool wax ku bartay.
Sidoo kale dadkii goobta isugu yimi ayaa aad ula dhacay habka ay dadka Soomaaliyeed u caawinayeen xarumahan caafimaadka oo laga hirgelinayo magaalooyinka Orbogeys iyo Widhwidh. Tan iyo intii ay dhacday burburkii Soomaaliya, waxaa jiray dad Soomaaliyeed oo iyagu isku dayayey sidii ay u buuxin lahaayeen kaalintii dowladnimada. Cawil Nuur Shire, Somali Cable TV, dalka Maraykanka.